Waxaa layna tusayna waa u jeedaaniin oo xoolihii iyo mashaakilka problemka iyo ninkaa odagaa halkaa fadhiyahoo gebigiisiba quustay oo isu diyaariyey inuu gudoomiye, cafwan, saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga oo saaxiibkay ah iyo ganacsatada saaxiibadayaba iyagana si gaara u salaamayaa. Marka ninkaa quustay waa u jeedaan inuu nolol waa ka quusta, dhulkuu farfarayaa, wuxuu is leeyahay midhaa maxaad cuni doontaa berito ama saaka maxaad cuni doontaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allaha boqorka, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qoondadii koowaad ay ugu talagaleen, waa tii koowaad oo ay ugu talagaleen, labo, saddex, afar, shan waa soo socotaa, ku shubay akoonka guddiga dhaqaalaha oo uu guddoomiye u yahay nin la soo tijaabiyey, hore loo soo tijaabiyey inuu wax kaydiyo ama wax dhaqaaleeyo ama wax qurux badan hore u dhisay oo dalka uga soo shaqeeyey, wasiirkeenna Wasiir Maxamed Faarax, wasiirka maaliyadda, iyo shiikheenna oo ku-xigeenkiisa ah, shiikhulbeledka Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Dabcan marka maanta waa daafurkii, waxaa soo socda marka qaaraankii iyo sidii loo ururin lahaa, iclaankii sidii loo bixin lahaa, oo saaxiibkay wasiirul iclaam ka rogoo laba saar Caydiid inuu maanta dadka u sheego in aan isku tashan doonno mar labaad. Saaxiibkii Qoorsheel oo isaguna caafimaadka waxay la tahay dadka wixii xanuunsada ama wixii caafimaada ama wixii bahalkii halkaas inuu dadka isaguna ka wacyigeliyo, iyo wasiiraddii abaaraha iyo gurmadka iyo howlaha iyo wasiir Ubax, dadka in lala hadlo maanta ayaa halkan dadka loogu yeeray. Shiikhuna waa la hadlay dadka waxhaysta oo wuu wacyigeliyey. Marka intaa hadday joogto, waxaan rabaa inaan hal qodoba sheego. Horta doolarkan la isticmaalo oo marka habarta baadiyaha ay joogto jeebka ku haysato, ila innagu hadda lacag Soomaaliya ma lihine, doolarow innaga xaggee inoo ka timaada? Ma bariisku inoo ka yimaadaa? Ma burku inoo ka yimaadaa? Ma saliiddu inoo ka yimaadaa? Ma kalluu? Xaggee doolar horta innaga inoo ka yimaadaa? Doolar wuxuu inoo ka yimaadaa oo innaga inoo ka soo galaa waa xoolaha, neefka halkaa dhimanayo innaga doolarku inoo ka yimaadaa. Neefka ariga marka uu dhasho waa nin baa gata, siwaaq buu u dhiibaa, gaari baa la saaraa, waa la xaraasaa, xeraa lagu dejiyaa, caws baa la siiyaa, waa la raraa, xamaali baa rara, marka baa la saaraa, siwaaq dhowr iyo dhowr iyo toban weyn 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 waa la gadaa, xaggaasaa la geeyaa, doolar baa la soo siiyaa, raashi badeecaa la soo geliyaa. Sideenaba horta inagu neefkaasina ku noolnahay. Doolarka inagu aan leenahay waa noofka ah ee lacagatan doolarka ah ee Maraykanku uu leeyahay oo warshadaha ku rogto, innagu lacagtaa ma lihin. Sideednaba horta innaga nolosheennu waa neefkaa xoolaha weeye. Neefkii hadduu dabar go'o, xoogaagan yararkaa gelash la barqamaalay ama bakhaaraadka xoogaa lacagtaa lagu haysto ama bangiyada xoogaa lacagtaa la geliyey la haysan mayo, mana inoo shaqaynayso. Haddaynan marka neefka xoolaha ku mintidin oo aynan dadka hadda intay xoolaha haystaan aynan daba qaban, ma hadhowto maxaynu cuni? Ma yaanya mudhush iyo yaanya bahalkii baynu cunada ku darsanaynaa? Waxaynu ku nool nahay waa xoolaha. Doolarku waa iyaga. Raashinka haddaynu karsanno bariiska cad maxaa lagu cunayaa? Mayaanya mudhush baynu ku cunaya wax yararka ah. Na danteennu waxa weeye inaynu neefka xoolaha ilaashanno, isugu tagno. Waa maqlayseen rati la keenay, ratiga $300, 350-ka doolar siisan jiray ama $400 baa $70, $80 lagu haraashaya. Maanta waxaynu ku jiraa February baa maanta saddexa February iyo Mars, sidii la arki jiray Abriil ayaa roob haddii Ilaahayna siiyo, deeqda Ilaahay waa weyn tahaye, sidii la arki jiray waa ku horeysa. Xoolihiina waa ujeedaan sida ay yihiin. Saddex nuroo lasoo dhaafayna roobku wuxuu iqriir halkaa dadkii loo hayaamay Mudug loo hayaamay, ciddii aaday wax badan kama soo dhoofin, kuwii aadayna waa la seejiyey. Kuwii hadda laga keenay, anugu reer baadiyaan leeyahay, waa u raray, waa keenay, Saaka Ilaahay baa wax ka sheegi kara xoolaha la keenay. Kuwii tagana waa la seejiyey. Yacni macnaha waxa weeye, waa la isugu tegay meeshii, cagtaa la saaray, gaarigii baa cagtii saaray, xoolihiina cagtay saareen, waxba lagama daaqin. Dabcan kuwii joogay oo aan tegin baaba kuwii laga soo qaaday dhaamay. Wixii waa la seseejiyey. Waa ogtihiin degaanka waa lagu ciyaaray. Shuux meel yara haddii wax ka da'aaniin, ila waagi hore waxaa lagu guuri jiray gaari, waxaa lagu guuri jiray, waxaan leeyahay, awr, waddaa la mari jiray, degaanku waa bannaanaa. Hadda haddii meel yara hogol yara ku da'do, hogoshaa yarkaa baabuur baa baabi'inaya. Awal hogoshu waxbay tari jirtay ah. Sidaa daraaddeed, haddaan dib ugu soo noqdo qodobkan, waxaan marka koowaad la hadlayaa ganacsatada saaxiibaday ah oo hadda guddoomiye ku-xigeenkii meesha noo fadhiya, Cali iyo rag halka fadhiyaani. Maanta waa maalintii teenna ahayd, maanta waa maalinteennii teenna ahayd oo waxaan u shaqaysanaynay hor Ilaahay aan ula bixi lahayn. Waa maalintii aan dowladdeenna ku dhinac ku garab istaagi lahayn, waxa aan hayno inaan bixinno. Waa maalintaan u gurman jirnay magaalooyinka kaleeto oo kaleeto, sida hadday tahay Beledweyne, sida hadday tahay Soobe, sida hadday tahay Waaheen iyo wamaasaada abaarihii horeto kala soo maray, sida hadday tahay meesha la yidhaahdo Calmiskaad iyo wixii kaloo la mid ah. Wixii oo dhan tani waa ka daran tahay, wixii oo dhani tani waa ka daran tahay. Maxaa yeelay intaas waddada hadday barakacaan, xaggee bay tegayaan? Maxaase mustaqbalkeena ku dambayn doonaa? Waxaan rabaa inaan dhaho ganacsato, jeebka aan furo. Si waa lagu shiikh waa maqlayseen, si waa lagu siinayaa baa la yidhi. Haddii la yidhi $1 haddaa bixiso 10 baa lagaaga dhigayaa, dadkaagiina aad noolaysato, waxa weeye waxbaa la baxay. Waxaa la tahay waa inaan guulaysanaa. Ganacsatada marka waxaan ku dhiirigelinayaa saaxiibadeeya, jeebka si weyn oo weyn aan u furo. Ilaah baa inoo barakaynaye. Dadkeennana aan badbaadsanno, dowladdeennana aan ku garab istaagno, inaynu maanta dadkeenna aynu garab istaagno. Baadiyahan saa u soo maray, xooluhu waa sidaa iyo waxaan dhaamin. Biyihiina waxa harxareed ma jirto, matooro ayaa la cabayaa qaraar. Nin reer baadiyaha wuxuu ii sheegay inuu matoor ka dhaansaday, carruurtiina uu siinayo haruur ishii qabta. Biyaha qaraar iyo haruurkaa la isku cabbay, carruurtiina ay shuban u jiifaaneen oo ay bastood yihiin. Haddaan inagu quraacno, qadeenno, cashayno, kuwaana ay dhinacoonu sida ay yihiin, oo miyaan layna xisaabinayn adduun iyo aakhire? Miyaan layna xisaabinayn adduun kasta? Miyaan layna ku soo baxayn oo aan wax indhaha laynoo saarayn? Waxaa kaloo jirta oo aan rabaa inaan u sheego xaafadaha iyo gabdhaha hadda muxuuba halka ka hadlaysaye, dadka waxaa laysay dhaxan baadiyaha, tan halka dhaxanta joogta oo aan guryaha kaga jiro daaraha reer baadiyihii waxaa laysay dhaxan. Xasiigadaha ururiya, bustayaasha ururiya, gogasha ururiya, maacuunka ururiya, baxa meel walba aad tagi kartaan nintaga oo gaara dadka baadiyaha u gurmada. Waxaad siin kartaan Syria. Tan weyn keliya ha suginina. Meel kasta oo gabdhaha Puntland ay joogaaniin, sidii ay Calmiska ugu gurmadeen dadka baadiyaha loogu gurmado. Inta kor laga wado hawsha, kor laga wado, hoos idinkuna ka sii, hoos ka siiya idinkuna. Dadka hoose idinkuna waa inay hoos ka siisaanin oo hoos la isaga gurmadaa. Waxaan rabaa inaan warka kusoo gebagabeeyo, waa inaynu isku tashannaa, way isku filannahay. Waxaan rabaa gebagabadeeda inaan la hadlo. Ayaamahan dambe mar baan meelahan dibaddaa yaro gaargaaray oo halkeer laba goor wax ka soo noqday. Diyaas dadka dibadda jiraan la hadlayaa. Dadka dibadda jiroo saaxiibadee waxaan leeyahay oo aan maalmahan laba goor wax ku noqonayay, waa u jeedaan in akoomadii halkaasaa laydinka tusayaa. Wasiir Caydiidna iclaanka aad buu u badiyaa, isaga idinka dhergin doona haddii Rabbi idmo. Waxay wixiinu gelayaan in gacan aamin ah oo la hubo oo la soo tijaabiyey ayay gelaysaa haddii Rabbi idmo. Waxaan idinka codsanaynaa sidii Calmiskaad aad u soo taageerteen, dowladdiina u dhinac istaagteen, inaad dadkii iyo xoolihii labaduba khatar bay ku jiraan, dadkii iyo xoolihii labadiiba khatar bay ku jiraan. Waxaan idinka codsanaynaa oo si dheer idinka codsanaynaa inaad u soo gurmataaniin xoolihiinnii iyo dadkiinnii iyo degaankiinniiba, inaad u soo gurmataaniin baan idinka codsanaynaa. Waxaan rabaa intaa haddaan Puntland dhaho, dowladda federaalka ah oo Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay, Puntland madaxweynu u yahay, Calmiskaad way sogeen abaaraha ka jira Puntland iyo hay-adda abaaraha sheegatoo tirahda waxaan ka ahay madax, labadaba Jawaab baan ka sugaynaa, jawaab deg degaan labadaba ka sugaynaa, labadaba jawaab deg degaan ka sugaynaa. Warku waxaa la rabaa inuu cad yahay. Madaxweyne Xasan Sheikhna abaaraha Puntland waxaan ka sugaynaa jawaab deg dega. Hay-adda abaaraha ninka madaxda u ahna waxaan jawaab deg degaan ka sugaynaa. Ila Puntland abaarta a ujeedaan baa ka jirta, dalkana madaxweynaha ka tahay. Ninka hay'adda magaceedu maxay ahayd? Guddoomiye soo maaha? Guddoomiyaha hay-adda Sodmana war deg degaan ka sugaynaa inuu Puntland waxa uu hayo oo xuquuqda Soomaaliya lagu helo inuu qaybtiisa soo gaarsiiyo. Madaxweynahana markaasaan ka sugaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo reer Puntland oo waxaa inoo ballanaya isku tashi, waxaa inoo ballanaya inaan dadka u gurmano, waxaa inoo ballanaya ganacsatadu inay jeeb ka furto, waxaa inoo ballanaya qof kasta uu xili kara inuu wax bixiyo, waxaa inoo ballanaya sidii hadda loo sheegayey ninkii laba goor wax cuni jiray inuu mar jaro. Waxaan ku gabagabaynayaa dadka kaamamka degan u fiirsada, dadka kaamamka magaalooyinka degan, magaalo kasta ha ahaatee oo Puntland ah, in si hoose loo eego, iyagana in si hoosoo gaara loo eego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.